Akshay walaalow, wac u sheeg intaas.
Waa Maqlaysaa gabadhi waa kuu tan, ma maqlaysaa?
Daahir.
Ninka la yidhaahdo, ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo? Waa tan gabadhi, gabadhi waa tan, fiiri, gabadhi waa taasaa halkaasay fadhida, ma aragtaa? Waa taas gabadhi qolkayga saaranta, ma aragtaa? Car waa kaas, ninka ka garbaxo car.
Yo, horta firi, Daahir Calasow, annaga firi, firi wadanayaasha.
Aniga sii horta, aniga hal mar sii.
Roberto, Roberto, yara sug, yara sug, yara sug.
Anaa hadlaya, hal mar aan hadlaya.
Sharciga always waxa waaye gabadhaas victim ay tahay, waa la xumeeyey. Qofka xumeeyey hadduu Roberto yahay, ani waxaa dhahayaa qofka victimka iyo qofka
Okay, ayadaa hadlaysa, dhegeysa marka. Ayadaa hadlaysa, dhegeysa hal mar, hal mar ayadaa hadlaysa.
Waxa waaye
Okay, one minute, ayadaa hadlaysa, dhegeyso.
Gaarsiin inuu la hordhigo.
Okay, one minute, hadal, hadal. Maxaa hataa kasoo amuudka anfacay? Dhegeyso, dhegeyso, anfac, ayadaa hadlaysa, dhegeyso. Ah, anfac, amuudka soo bax.
Roberto Calisow, qolka isaga tag. Tag, Roberto.
Idhegeyso.
Ah.
Roberto, tag, bro.
Yuba, yara sug.
Roberto Yubo.
Anaa
Hadal, hadal, hadal.
Aniga Daar korkiisaa saaranahay. Haddaadan dhib waxa igu isku hubin inaadeer macan waxa igu samaysa waa ogtahay, waxa ii geysatad ma yaro. Imow meeshaan ila garatan.
Ah. Waa kaasa.
Waxba yaa baasha laga dhigin, tagtaag oo dhan yaa laga dhigin, dhegeysta marka. Runta idin.
Waa tan gabadhiyaa ku dhahaysa, soo hor fadhiiso.
War adiga dhageyso, war waxaan adduunyada aanan caddayn lahayn miyaa jiro?
Fiiri, waaba tan ayada naagtaa qabta soomaa, naagtan naagtii qabta soomaa.
Dhegeyso. Daahir Cali soo ku maqlaysaa?
Horta gabadha way oonaysaaye, gabadha kamerada ka leeyihiin.
Daahir Cabdulla Cali soo may maqlaysaa aniga?
Hadlayaa meesha caadi ah loo hadlo.
Hadda ninka wuu dhuumanaya, ninka wuu dhuumanaya, hadda qoluu fuulaya ninka inuu gabadha hor fadhiisto ma rabo.
Adiga waxba innocent ha iska dhigin, aniga mayla hadli kartaa adiga?
Aniga naagta dhib ku geysta maha aniga.
Caddeyn haysato ha keensato, aniga inaan dembi ka galay. Anigu soo
Fiiri, gabadhi waa tan qolkay saaran tahay. Carar, gabadha ma hor fadhiisan kartaa? Carar.
Adiga miga sii kartaa? Dhegeyso, aniga sii. May maqlay? Aniga sii hal mar aan hadlo, buudgal bilaxsaaniga waxyar hadal aan.
Ha ii hor imaado, ha ii hor imaado.
Waa taas, maqlayso, ayadii kula hadlaysa.
Ii hor imow, ii hor imow. Come to me.
Ani maxaa ila hadlay? Naagta aan qabtay xalaashaada ahayd kula hadlaysa, ani maxaa ila hadlay?
War aniga dhegeyso.
Come to me, brother. Kaala ani la hadal, kaale.
Oo dhexdhexaad noqoto, caadi waadayso. Hadalkiisa markuu hadlo, adina hadal.
Okay.
May maqlay?
Maxaa ka tuugaysaa niyow?
Horta dhegeysta, aniga hadduu ninkaa ii baahan yahay gooni ha iigu yimaado, laakiin aniga haddaa aniga qof dembi galay oo aan gabar dhibaato u geystay, aniga gabadhaas qofkii set up gareeyay aan ahay. Walaashay meesha ugu set up gareeyay ha ii sheegto, caddayn ha i tusiso. Meeshaan codka ugu hanjabay ha i tusiso. Meesha aniga video ugu diray iyada ha i tusiso. Dhibaatadan aniga inaan ka dambeeyey dadkan lacagta soo
Ani adi waa is ognay, waxaa samaysa waa ogtahay. Sababta aniga ila hadashantaa dhibka la geysan. Maya, soo muudu gala.
Usug, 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 usug. Haye, hadal, hadal, anfa, hadal, anfa, hadal.
Maya, dhibka markii lii geyso adiga ila hadash. Adiga ii hanjabay. War aniga ima handadi karta, brother, okay? Naag la handadi karina miyi.
Daahir, adaan kula hadlaya.
Ee aniga raggii dhalay inaa iska celisidaa lagaa rabaa, Maxamed Deeqow. Raggii dhalay inaa iska celisidaa lagaa rabaa, brother, okay? Waa ciyaaraysay.
Daahir, malay maqla aniga?
Teeda labaad.
Walaalkay.
Daahir, adeer Daahir, waa ku salaamaa, nima fahantay?
Maya, sug, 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 abixin, abixin, sug, sug.
Adeer waa baxa, adeer.
Ma anfac joog.
Waa kasoo deg, waa kasoo deg.
Kaamil mukamil ba lagu soo celinaya, sug, bartanaa la keenaya.
Dhegeyso.
Ninkaan gabadha hor keeni, walaalow.
Gabadhaan waxay ku dhahaysaa ninkaan aniga ha isoo hor fadhiisto. Ninkaan muxuu dhuumanaa hadduusan kalti ahayn? Ninkaan dhibaataduu geysto og yahay. Gabadhii uu qabay xalaashiisa ahayd ayaa waxay leedahay waxaad ii geystay Maxamed Deeqo waa og tahay, intaan kuu fadhiyaa. Car waa kaasi, isoo hor fadhiisto, wax kasta anaa sheegaayey. Ma rabyo, wuu dhuumanaa, qololow tegayaa, intuu marmarayaa. Gabadhii intay fadhidaa, Soomaalidan waatan waa daawanaysaa. Hay, gabadhii intay fadhidaa, hay, gabadhii maxkamaday joogtaa. Kaamirada furo, kaamirada furo, waatan gabadhi, fiiri. Soomaali Maxamedey, Roberta Calasow meel uu ku dhuuma kara male. Fiiri, gabadhiyaa ku dhahaysa adigu waa ikanahay leedahay. Ninkaa gabadhii uu qabay waa tanaa, haye.
Daahir, way maqlaysaani?
Ah.
Ninkan tuuga tuuga dhalay, gabadha hor keenin, gabadha ninka kufsaday oo xumeeyey, waxba hor keenin, brother. Ninkaan asagoo xabsi ku jiraan kutusayna anaa guri. Give me a week. Ninkaana waa kullaaday, hiidkaa gaaray, meel allaala meel uu joogu garan waayo, wuu soo baxay. Marka ninkaan gabadha la hor keen, gabadha ninkaan dhibaateeyey oo kufsaday.
Landheere, landheere dhalay, landheere, landheere dhalay.
Waayo haddee dhaawac kale kusii noqonaysaa iyo garaafo kale, waxyaabihii loo geystay sii xanuunaysaa gabadha. Marka brain damage yaa lagu sameyn, walaalow Dairo, ninkaan hor keenin.
Daahiro, ma hadli karaa?
Haa.
Dhigaho, sharciyada dhinac waa ka taqaan, anagana dhinac waa ka naqaanaa.
Haye.
Xagga sharciga.
Haye.
Ninka markuu
Farxiyo Kobayr ay soo wacday. Farxiyo Kobayr, Farxiyo Kobayr, Farxiyo waa lagu dhegeysanaa, 12,000 oo qof ku dhegeysanaysa.
Si toos ah oo ku salaamaya, Kabta Xaaji.
Maanta waa ku soo raadinay, Anfacna way ku dhegeysanaya, wayla joogtaa.
Waa hurdaaya no.
Haye, Anfac way ku maqlee, 13,000 oo qofna ku maqlaya, Farxiyo.
Haye.
Haa.
Anfac xalay oo dhan aan sugaynay. Waxaan hurdada ugu daray xataa leydaa seexday. Anfaca lasoo qabanaa sidii igu yahay. Goor dambe baan TikTok ka baxay.
Haye.
Haye, waran, maxaa iga dambeeyay? Iga war.
Ninkii aad dhuumanayo waxay leedahay, ninkii maanta waxay tiri safety awgeed wax kaloo FDC ma bixin kartiin. Waxay tiri ninkii Roberta Calasow waa u baahanahay, soo hor fadhiisto, hadduusan dhibaataigeyn aniga yuusan dhuudhuumanin, hay soo hor fadhiisto, isagoo dhuudhuumanayo had boqol u tegoyaa.
Muxuu qabanka kale ka doonayaa hadduusan waxaan uusan shuqul ku lahayn oo beri ka yahay? Muu soo fariisto oo gabadha la hadlo?
Gabadhii waa kanaa, ma soo hor fadhiisanaya. Haye walaal, Agshay ma haysaa Roberta Calasow? Ma haysaa?
Waa alla yaqaano islaam.
Ha.
Horta Daahirow, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Hadaaye marka hadaayaan keligay waxaa niyadda iska lahaa, war heedhe, shaqadan Daahir ou haayo iyo kiisaska iyo kufsiyada iyo isku tagrifalka Soomaalidu isku samayso. Waxaa la rabaa shaqadan Daahir waa la dhibsaday, ilaan dulmigaan jecelnahay. Marka kiisaskan oo culculus oo lagu keeno adiga lagula soo raadsado, Daahir, ani waxay ila tahay shaqadan in lagu nacsiiyaa la rabaa, wax kasta haddii fuusta laga dhigo, ma fahamti? Shaqadan in lagu nacsiiyo, Soomaalidu saa isu dulmiso, saa isu kufsato, saa isu disho oo aan waxba ma aragtay la soo sheeginaa la rabaa. Marka waxaa waaye dee wax kasta haddii la yidhi Daahira ay fuusta waaye haddii la dhaho oo Daahira ka shaqeeyey, waxaan la yaabanahay hadaaya waxaa niyadda iska lahaa Daahir Calasow goormo aakhiradiisa gatay, goormo qof aakhiradiisa gata noqday? Haddii nala ka dhaadhicinaayo igaar abgaalaha arkaayo TikTok soo gala hadaaya oo dhahayo waxba ma ogidina, Roberta Calasow iyo Daahir Calasow waa dagaal ka dhexeeya. Haye, mugaasaa waxaa dhacday aryaada, waxaan ka dambeeyey oo sameeyey Daahir Calasoobo, waxaanu waa fuusto, gabartuna waa innocent, Roberta Calasowna waa innocent, laba qof oo innocent ah laysku dilo waaya. Daahira nimankaan adeegsaday. War yaa alla yaqaano, Daahir hadduu nin isku dhacsan yahin oo rabo inuu iska dhacsho, so si kale isagama dhici karo. Ma gabar walaashiisa lasoo fuulo ee lasoo duulay ninkaas korkaa laga saaro? Shaqa noocaasa ma Daahir ka shaqayn karaa?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaan isku dhacsan Roberto walaalkay waay.
Difaaciya halkaas galay Daahiro, uu difaaciya halkaas galay. Ninkaas soo wada baxo, gabadhaa soo hor fadhiisto hadduu daacad yahay. Ninka ani xala waxaa lay sheegay inuu Minnesota nala joogo. Geed dheer iyo geed gaabanaan u fuulaynaa hadduu dhudhunto oo Ilaahay igu ogyahay.
Wallaahi Oo tallaahi kugu dhaartay inuu walaalkay yahay oona wax xumaana weligii aan dhex mar una qabin ee waa beenaale.
يعزك.
Wuxuu rabaa dadka inuu ka dhaadhiciyo Daahir muxuu anina walaalkay ilmalaho aabbaho xaas qaba inaa aniga dhibaateeyey dantii ka soo gelaysa maxay tahay? Mado qalan ah nin aad ogtahay qurbaha uu joogo. Maya, maya, ninkan fiiri, ninkan waabo meeshaan gifterka ahaa jira, wax ka jira hadda gifter maaha. Sheeko qabiil kuma jiro, dagaal qabiil ma galo, wuu iska xamaashaa, waa aabba carruurtiisii carruur leh, xaas leh. Maxaa aniga iga soo gelaya inaan ninka walaalkay dhibaateeyo? What's the benefit?
Maxaa ka helaya? Waa rune.
Mado qola.
Benefit baa la fiiriyaa.
Waa beentood. Horta ha kula haasho, ha ku sheegto, ha kula haasho. Anfac dhegeyso, Anfac kula hadlaysay, Anfac la hadal.
Anficee baay, waa ku salaamay Anficee, soo dhawow Anficee. Waxaa ogaataa xaqaagu waa soo iftiima horta marka hore, taas ogow. Mideeda kale, adiga naag la xoogayaa tahay, wax kaa ba'aaya ma lahan. Kulligeena nala xoogi karaa haddii baylaha nala ka helo, haddaan cadow gacanta u galno. Xoog waa xoog, qof la dhibaateeyo waa alla xabad lagu dhufto lagu diloo kale, ceeb miya? Marka waxaa samaynaya adi waxaa kaa rabaa sinaba inay niyadaada u jebin. Naag xayaataa dad shala adoo
Haye, haye, habaryar, haye, habaryar.
U sheeg waxa rabto, u sheeg Farxi Kobayar, u sheeg saa u rabto.
May, aniga ninkaas xaqii cadaaladda aan rabaa, wax kaleeta aaga baahanahay oo adduunyo kaleetana ma jirto. Ilaahana ku dayaa hadduu maanta kalmaad meel lasoo fadhiisto, dhibka ii geystaa ogahay. Qofkuu la hadlaya aniga marka dhibka loo geysana, markuu wax walba kalse aniga inaadeer wax inaadeer inaa ku dhahna ma rabi, laakiin haddaa maanta nima wax isku yantahay ima waa isoo hor fadhiisan lahayd, indhahaygaan fiiri lahayd.
In adeerku waa kaa maya, fiiri, in adeerku waa kaa leedna, nin adeer ma gale. Fiiri, waxaa sameynaya nin hadduu xun yahay in adeer ma galay, hadduu fiican yahay in adeer galaahe. Ninka xun asaa xunay. Walaalay macaanay, i dhegayso. Ee habar yar, waxaan kaa rabaa eedoy inaad ii sheegto arrintan haddaan si sharciyana u galno oo weerar cid dhula qaadno oo waxaan daday shaqadooda tahay oo maraqa kacabi yaqaanaa waddamadaa joogo naqaanaa oo kiisaskan aad u jecel in lagu keeno shaqadan haddaan galno ama sheeke abgaala dhowsa ila imaanaysid.
May, ana xaqayga u baahanay.
Waa Fox Newska hadda soo daaya, Fox Newska fiiri, Fox Newska daawo.
Fiiri, hoos hoosaa loo dhaqay iyo xaal mastuuray ku dhamaatay iyo ama la imaanaya hawshaan haddii si waxaa loo galayaa Kufsigaagu international kufsi.
May. May, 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 may.
Hebelow Roberta Calasow, haddausan dambiile ahayn maha hadda aad ka hadlaysid oo soo fadhiisanahay, labadiina indhooda isi saari lahaydeen, annagana indhaha wax ka dhex akhri lahayd, ma faham?
Dhegayso, waxay maanta tiri mataqaanaa, waxay maanta tiri caloosha anoo soomana aan ooyey maanta mataqaana, waxaan u ooyey mataqaana, waxay tiri aniga mustaqbal malihi bay tiri. Aniga waxay tiri way ii dhammaatay, laakiin waxaan rabaa bay tiri hooyaday iyo laba cunugoo la dhalatay oo agoona inaan u shaqeeyo, ilmaha la koriyo. Ani waxay tiri guur iyo mustaqbal iyo rajo iyo mustaqbal midna malihi tiri.
Waa leedahay, beenteed waa eedaa iska dhaadhicisa, waa leedahay. Hadda waxaan ku lahay, hadda waxaan ku lahay waa lagu xooga, qof la xooga dembi ma laha, mustaqbal la'aanna ma noqdo. Fiiri, naag ayadoo tumanaysa lasoo duubay oo niman tiro badan boorna movie la jiraysa lasoo duubay aa la yidhahdaa mustaqbal la'aan waaye, laakiin naag la xoogay mustaqbal la'aan ma noqotay. Anfacay ee qalbiga ha iska dilin. Hooyii awlaalana ma aragta waxba kama ba'ayaan, adna waxba kama ba'ayaan. Ninka nin ugu qiimaha badanaa ku guursanaya futureka. Marka muhiimaddu waxaa waaye kiiskaaga, muhiimaddu waxaa waaye, anfacay kiiskaaga. Ninka alxamdulilah America unala joogaa, hadduu daacad yahayna hal eray oo mar uu Daahir wareysanayo oo dhahay aniga aada uga booday gabadha lugaheeda waa lagu dhex jiray, yani kufsi mu aragtaa waxa gabadha walaashaa ku dhacaya, Daahir yidhi. Markaasuu yidhi lugaheeda in lagu dhex jiraa arkayay. Maxaa waaye waxaas?
Haa, micnaha Wuu inkirayaba.
Soomaaligaas maxaa waaye?
Waxaa ka daran wuxuu soo geliyey iyadoo madax qaawan oo ta cod soo ay fil ay jirayso dul saara codkeeda yuu wuxuu soo geliyey TikTokiisa iyo Snapchatkiisa. Maxay tahay?
Waa raad gabdho waaye, mujeedi, waa raad gabahaye, raad gabaso waaye.
Maya, waa ku jeejeesa, waa jees jees, waa jees jees.
Noloshaa la yidhahdaa calashaan qoftan waxbay tishaa, codadkay tishaa, filmaantay turjuntaa, she can do a lot of things camal, ma fahantay?
Haa.
Ah, waa jeeso waaya, yes.
Marka waa ku saacfaraya. Haye, haye.
Daartiina soo bax, daartii soo bax. Daartiisi.
Anfac, haye, ninka waa imaa, waa anfac, adnoo ku fasaxay.
Hayaabtee.
Haye.
Daartiina soo bax.
Ah.